Buundiya banda Garacad, dhanka bari ilaa iyo gobolka Banaadir, quruxda Sool iyo quruxibaayi uruqaansi.
Waxaan maanta su'aal u qabaa dagoodyaha deggan Mandera, gaar ahaan waqooyiga Mandera ama Mandera North. Su'aashayda si fiican u dhegaysta oo iiga soo jawaaba. Waa su'aal in badan dadku isweydiinayaan, laakiin aniga aan ku dhiiraday si waafi a inaan idiin weydiiyo. Su'aasha anigu aan qabo dhammaan bulshaweynta deegaamadaasi ku dhaqan oo aan haddeer magac dhabayna isweydiinayaan waxa weeye: Mandheera dagoodyaha deggan ama Mandheera North dagoodyaha deggan ma Jibraa'iil unba? Dagoodihii kale xaggee buu aaday? Maalinba maalin walba waxaan aragnaa siyaasi Jibraa'iil ah oo ay odayaal Jibraa'iil unu fadhiyaan. Waxaan maalin walba aragnaa odayaal Jibraa'iil ah oo duubab waaweyn oo siyaasi kasta u sacbinaysa, "Soo dhowow, adiga mooyi cid kale lama haya," dhehaysaanu aragnaa. Meeyi odayaashii kale ee dagoodiye ee Mandheera degnayd? Meeyi? Xaggee aadeen? Haddii odayaashii Jibraa'iil ku guuldarraysteen in siyaasiyiintan kulan qurux badan u qabtaan ama isugu yeedhaan oo ay kala reebaan, haddii ay ku guuldarraysteen, meeyi odayaashii kale ee dagoodiye? Meeyi? Yaa dagoodiye iyo Jibraa'iil? Dagoodiyaa weyn. Jibraa'iilku waa laf ka mida, waxa weeye dagoodiyaha ka mid wey. Marka maxaa wiiqay tabartoodii ama waxa weeye ii sheeg tabar la'aanba ka dhigay ama cod la'aanba ka dhigay dagoodiyaha kale ee degan Mandera, gaar ahaan Mandera North? Maalin walba waxaan aragnaa siyaasi Jibraa'iil ahoo fakanaya oo ay odayaal Jibraa'iil meel u fariisanayaan oo weliba ay kala reebi. Hadda ma xumaa in odayaal Jibraa'iil ay meel fariistaan oo ay siyaasiyiin kaloo Jibraa'iil u yeeraan, ma xuma. Laakiin ugaasiintii ama suldaamiintii Jibraa'iil, Maxamuud iyo Maxamed baleh, waxay ku guuldaraysteen in siyaasiyiintii ama raggii waxa weye kale ee tartamayay ee Jibraa'iilka in ay fadhi u qabtaan ama kulan u qabtaan oo ay u yeeraan oo ay kala reebaan, si geesinimo leh ama libaaxnimo leh u kala reebaan, waa ku guuldaraysteen. Haddii odayaashii Jibraa'iil arrintaasi ay ku guuldaraysteen, meeyi odayaashii kale ee daguudiye weyne aaway? Ayagoo micnaha cod male miya? Cid dhegaysanaysaa ma jirta miya? Mise ayagu naftooda tuubbaa meel ugu jirta oo waxaa la yidhi la fikri ayagaa laysku jibiyaaye, Jibraa'iil maxaa idinka galay? Haa, siyaasiyiin Jibraa'iila ama odayaal Jibraa'iiloo isku milan oo maalinba mid wax laga daadsanaya, maxaa idinka galay? Miyaa adinka naftiinna idinku jirto oo laqdabaa idinku jirto oo meel kale ay tuubba idinkaga socotaa qudhiinna, mise cod la'aan baa idin hayso, cod ma lihidiin? Waxaana waa ceeb, walaalayaal. Haa, waa ceeb waxaan oo kale in odayaashii maalin walba iska noqdaan dee suutraac iyo meesha ay daruurta ka horan tahay baa inay waxa weye ii sheeg aad iyo aad halkaas iyo biyo xareeda ka soo cabbaan. Waxaas wax loo dul qaadan kara maaha, waana ceeb weyn weeye. Waxaan idinka codsanayaa odayaasha dagoodiye ee Mandera ku dhaqan ama Mandera North ku dhaqan, si deg dega waa inaa idinku shir u qabataan oo gebi ahaanba aad tidhaahdaan odu Jibraa'iil ma arki karno, oo aad shir isugu yeertaan oo waxa weeye ii sheeg aad tidhaahdaan annagaa idin kala reebayna ama kala reebayna musharaxiinta afarta ahee taagan, inaad dhahdaan baa laydinka rabaa oo aad cod dheer ku baaqdaan. Kharashka annaga dhallinyarada iska gurayna xataa laa mushkila, kharashku dhib male, anaa halkan ka yaboohaya. Haa, wallaahi baa idinkugu dhaaranaya, af weyn oo igu yeello wax lagu yabooha waa xishoonayaa mooye, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranayaa. Waxyaabaha qaar haddii aan waxa weeye halkan keena, dad badan baa kabaha ka cararaya. Aniga de waa xishoodaa iyo ma baqo, runtaa idiin sheegaya. Aniga si deg dega waxaan idinkaga codsanayaa odayaasha dagoodiye in aad kulan deg dega waxa weye isugu yeertaan, raggaanna kan waxa weeye habboon in la soo doorto aad noo soo xushaan. Waa codsi weeye. Su'aashaana hala dhegaysto oo si waafi ha layga soo jawaabo. Waa bilah. Wasiirka amniga ee dalkani Kenya, ninka lagu magacaabay Kipchumba Murkomen, ayaa canaan iyo hanjabaad hawada u mariyey dhammaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya, booliska iyo guddoomiye xaafadeedyada intaba, nimanka loo yaqaana chiefsiga ama chiefafka dalkani Kenya looga yaqaan. Dhammaantood canaan iyo hanjabaad baa hawada loo mariyey. Bal waa kane horta muuqaalka wasiirka, ila daawada.
Hakuna chief or assistant chief or a police officer atapatikana akiongea mambo against the government of the day. Hakuna. It is illegal, it's unconstitutional. Tukipata Police officer anasema anatusi rais, anaimba slogans ya siasa, ati police officer bado anataka kuserve the government of the day and the country of the day, na anaongea huko ati ako na political right, anaita President Kasongo ama anaimba vitu ya one term. That police officer or a public servant should be fired immediately.
Cajiib, waa iga haysaan baan u malaynayaa. Sidaasi ma u hanjabi karaa wasiirka amniga ee Soomaaliya? Wasiirka wuxuu leeyahay shaqsi kaste oo dowladda u shaqeeya, ama shaqaale dowladeed ahaw, ama boolis ahaw, ama gadoomiye xaafadeed dowladda u shaqeeyo chief ahaw, wax dowladda lid ku ah ama ka hor imaanaya dowladda haddii aad social mediaha kusoo gudbiso ama adoo ku dhawaaqaya laguga arko eriyada noocaana sida Kasongo iyo one term, si automatically ah shaqada lagaaga ciirinaya, si toos aha shaqada lagaaga burinaya. Macnaha kuma dhawaaqi kartid, kumana hadli kartid, sooma gudbin kartid wax dowladda lid ku ah ama ka hor imaanaya, macnaha sida Kasongo iyo one term oo kale. Kasongo iyo one term madaxweynahanay mucaaradku inta badan ku duraan oo ay dhahaan. Marka erya inta badan ay mucaaradku dowladda ku duraan ama madaxweynaha ku duraan, haddii adoo dowladda u shaqeeyo ama boolisa ama shaqaale dowladda u shaqeeya ama guddoomiye xaafadeeda adoo ku dhawaaqaya laguga helo, si toosa guriga hooyada u aadaysaa, macnaha waa lagu burinayaa. Haye, wasiirka amniga ee Soomaaliya sidaas muu hanjabi karaa shaqaalada dowladda, militariga, booliska, asluubta? Magu hanjabi karaa? Imisaan maalin walba aragnaa niman dareeska ciidanka xidhan oo boolis ah ama militari ah ama ciidan daraawiish ah oo waxa weeye ii sheeg inta TikToka iyo wax badan muuqaalo kusoo gudbiyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud caynaya oo weliba isirkiisa iyo abuulankiisa caynaya. Imisaa maalin walba aragnaa oo xataa madaxweynaha ku tilmaamaya inuu wicil yahay xataa. Waryaa, amar dowladeed waa inuu shaqeeyaa. Amarka dowladdu waa qaadasho wey. Dowladdu waa inay eriye kulkulul ku hadli kartaa. Haa, haddii kale nidaamkiyaa dhumaya, kontaroolkiyaa dhumaya, kala dambayntiyaa dhumayso, wax walba waxay noqonaysaa shuba digirtii wax in la isla walaaqdo. Marka shacabka, dowladda, shaqaalaha dowladda u shaqeeya, ciidanku brotokool kala xadidaya waa in waxa weye ii sheeg la yeeshaa. Haddii brotokool iyo wax dadka kala xadidaya la waayo, dee nin walba meeshuu waxa weye ii sheeg ka soo gaaro bahasha ka walaaqanaya. Waxaana waa waxay dowladdu ka hor imaanaysa macnaha.